Raxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkan waa Bursi Media. Guulihii ay gaadheen ee Ilaahay la qabtay guddida isxilqaantay ee salaadiinta iyo waxgaradku ay isugu jiraan culimada ayaa maanta kulankii ugu horreeyay uu ka furmay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay isugu yimaadeen dhinacyadii mucaaradka iyo muxaafidka, madaxdii kala duwaneed ee qaranka, halkaasoo lagu gorfeeyey arrimo aada u fara badan, run ahaantiina la isula qaatay bacda ciidka. Waxaan idiin soo gudbinay laba qaybood oo hore oo mid waliba hadalkoodu qayb ka dhiman yahay, laakiin qaybta waxaan idinku soo gudbinaynaa dhammaystirka hadaladii laga jeediyey ama xubin kasta oo markaasi magacii maamuus ku lahayd goobtaniba ay noqonaysay hadday wakiil tahay oo salaadiinta iyo ergadis magacaabado kale. Waxa u hadlay Suldaan Dhowr oo isagu ah afhayeenka qaybta salaadiinta ee hawshan iyo garaadadaba isugu jirta ee hawshan garwadeenka. Dhinaca kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isna halkan ka hadlay oo tibaaxay in uu yahay qofkii ugu horreeyey ee codsada in kulankani uu ka qabsoomo halkan. Waxaa ka mid ahaa qaybaha kala duwan ee markaasi ay ka kooban yihiin xisbiyada, hadduu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, haddii yahay xisbigaasi musharaxa xisbiga, guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, guud ahaan xubnaha kala duwan ee ka socday dhinacyada madaxda ahaan isugu yimi halkan oo noqonaya qaybtii ugu horreysay ee markaasi halkan ka amba qaadanta arrinkooda iyagoo dhammaystiran codadkoodu ayaan halkan idinku soo gudbin haddaan nahay Bursi Media. Maadaama ay sidaasi wanaagsan ay iftaaxoodu noqday, waxaynu inaguna ugu sii ducaynaynaa in inta waxaa dhana Ilaahay ku asturo, hawshooduna ay saa ku dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum.
Halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aanu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cidba qolo walba waaninaya baan malanaya, sayla tahay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinayo, isagana uga mahadnaqaynaa. Waynu furanaynaa.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا أعرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa inuu kulankeenna kulan khayrla ka dhigo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta aynu isugu nimid ee samaha iyo danta dalkeenna ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan madaxda meesha isugu timid. Intaasaan ku koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaadiinta, boqorada, ugaasiyada iyo dhammaan akhyaarta Somaliland, madaxdii dalka ee halkan kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa salaamantay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, shalay waa adiga halka naga diray. Waxaan horta mahad ballaaran u celinayaa salaadiintii shalay halka aanu iska raacnay. Talabaad, madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa gogashii muddada dheer aada haysay ee taallay ee aan marna la laabin ee aan saxar ku duulin, maantana iyadoo qurux badan la wada fadhiistay, waa Ilaahay xamdigii. Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayto waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo, maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn. Wadahadalkuna kolle way noo bilaami doonaa wixii ka dambeeya. Marka madaxweyne, hawshaasuna saasay u dhacday. Arrin wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan dibad iyo gudaba ayaa ilaa xalayto dadku isla dhex mariyey. Marka dee waa idiin ducaynaynaa madaxdiina muxuu ahay hawsha fududaysay.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, qoladan horeysiinayaa maanta waa axsaabtood, maanta iyagaa leh madaxda labada xisbe kale ee qaranka, madaxda ka soo hadhay madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Salaadiinta, culimada, odayaasha kale ee maanta arrimahan aynu ku jiro ka damqaday ee soo gurmadayba waa salaamay. Aada iyo aad baa u mahadsan. Maanta haddii aanay suukii yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kii yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kii yeedho, anaa codsaday. Markaa wax kalena idinkuma maahee, dee waxaan filayey saddexdiina xisbi inaa intayada kaleba horta iska xigtaan. Aada iyo aad baa idinku mahadnaqayaa idinka iyo odayaasha kaleba. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo guddoomiyeya, qaranku dabka hadduu baxo idinkaa shida. Saddexdiinaa xisbi ayuunbaa na yar walaaqaya. Haddaana walaaqaysaan, marka kalena waajib waxay idinku tahay dee inaana dejisaan. Beryahan waxoogaa baqa aana geliseen, erayada dhacdhaca soo baxbaxaya, dudmadaa kala dudaysaan, dawo maaha, mana caafimaad qabto. Maanta waxaan jecla furitaan uun haydiin ahaato guddoomiyeyaal, madaxweynahana guddoomiyahan hadda le guddoomiyaal, furitaan iyo uun haynoo ahaa haydiin ahaato. Wakti qabsada, ciiddii bayna haysa, kaga bogan maysaan baan isleeyahay. Inta ka horeysa wakti qabsada, waktiga aan idinla ogaano, aanu idinkaga warqabno oo idinkaga warhayno, yacni kulankiina ugu horeeya wakti qabsada. Ilaahayna haynooga dhigo kii khayr qaba, sidii odayaashuba inoogu u duceyniyeen, anna way raaciyey ducada. Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay guul hayna wada gaadhsiiyo, Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo, dee Ilaahay khayra ka dhigo. Welwel dambena naga ilaasha axsaabta saddexdiina xisbi. Waanu baqaynaa oo had iyo jeer waa baqaynaa, welwel dambena naga ilaasha, ku dhammaysta fadhi iyo walaaltinimadiina. Aad ba u mahadsanta.
Maalmihii aan ku soo jirnay iyo maanta way kala duwan tahay. Dee intaan kusoo jirnay labada dhinac walba waanu sugay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankayga tahayba waynu sugayn, hadday dadweynaha tahay waynu sugayn. Waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer Somaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqonno bay ballanteennu ahayd. Haddii aan nahay duqayda, dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh, ee shaarka fiican uu xidhan yahay, ee wejiga fiican leh, ee calankii dul suran yahay bay ahayd. Waxa weeye saaka farxad noo dhimani ma jirto. Inta anagu hanu soconnay waxay ahayd in laysku soo noqdo bay ahayd. Aad iyo aad baan igu bogaadinaynaa dhinacyadiinna hawshu ka dhexaysay, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkaaba.
Annagu maanta waxaan u soconnaa, horaa isu aragteen, horaa u wada hadasheen, horaa u soo kala baxdeen, is arki mayna baad tidhaaheen. Maanta waxaa laydinka filayaa in aydun ahaataan rag wixii hore ka soo guura oo arrinka dhulka dhiga oo soo dhoweeya. Ilmaadareyaal, cid u maqan iyo ciidan u maqan iyo cid allaale cid maanta lagu tuhmayay inay maanta halkaa ka maqan tahay, suldaan iyo sheikh iyo madax, guddoomiyeyaal, madaxweyne, jeermaan, wax cid inaga maqani ma jirto. Waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeye, haddii aanu anagu soo wadnay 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 oo ogtihiin intaynu u dhaxnay, haddii rag badanoo halkan fadhiya u soo jeeday jeeday oo usoo fikirayay, haddii madaxweyne la gilgilayay oo wax laga codsanayay, haddii qoladan salka dhiga lalahaa oo garbaan la hayay, hadday halka kan soo gaadhay maanta oo aynu isugu nimi, waxaa codsigu yahay maanta in bahasha ah si wanaagsan salka loogu dhigo, Qalbi furan ay isu furtaan, farxad ay isku qaabishaan, hawshu ay inoo noqoto wax bilaabmay oo aan halkii hore taagnin. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo qolada tan, maxay ahayd, xisbiyada mucaaradka ah oo hawshii aanu labada qoloba ula nimi naga aqbalay oo naga yeelay oo si wacan u soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan markaa leeyahay ilma adeerhayaalo oo ilma adeerhayaalo oo ilma adeerhayaalo, maanta hawshaa halkaa aynu soo gaadhsiinay halkaa ayaanay dib uga noqon.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye Saleebaan, odayga Somaliland, dhammaan salaadiinta iyo culimada, madaxda axsaabta qaranka, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu leenahay. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabaddeeda iyo xasiloonideedu mabda'a koowaad bay noo yihiin haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah. Somaliland dee way soo jirtay oo wakhtiyo badan bay soo martay. Ergeynta iyo odayeyntuna dhaqan wanaagsan oo Somaliland lahayd ayuu weligii ahaa. 9-kii bisha Juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo ganacsato isku jirta. Waxay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo, waxayna weydiisteen kalsooni. Kalsoonidii waanu siinay. Waxay kaloo na weydiisteen wixii hawle aanu wadnay inaanu joojinno, dhulka dhigno, oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka ay noo yimaadeen. Tiina waa ka aqbal. Waxaanu ka faraxsannay inay dhammaantan halkan joogaan oo ay ka mid yihiin fadhigeennan. Anigu kalsoonida aanu siinay maalintaas ayaanu ku fadhinay oo aanu wax kasta xitaa manaanaan hadlan, shir jaraa'idna maanaan qaban intaas muddadaas. Waxaanu dhowreynay dee wixii aanu siinay ee kalsooniyaha. Maantana hortiina waanu u cusboonaysiinaynaa kalsoonidaas mar labaad. Annaga iyo madaxweynuhu dee waanu ku khasbannahay inaanu wada shaqayno oo wada hadallo. Horena waanu usoo wada hadallo. Doorashadii baarlamaanka ka hor malaa 70 jeer baanu isu nimi, maraanu kala kacnay iyo maraanu heshiinayba. Intii ka dambeysayna dee way isu imanaynay. Markaa niman yahow, gogolna maanaan diidin. Annagu waxaad shalay istiraahadayna maan diidin, waxaanu laakiin soo jeedinaynaa gogosha waynu ku wada fadhiyaynaa. Haddaanu qaldannay waa nala qabanaya, haddaanu anagu qaldannahay waa nala qabanayaa. Haddii sharci laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddii garnaqsi laga wada hadlayo diyaar baanu u nahay, haddaanu maslax laga hadlayo diyaar baanu u nahay. Go'aan kasta oo ciddaana dhex joogtaa ay nagu dhexdhexaadisana diyaar baanu u nahay. Oo hadday nagu caddaato inaanu gardaran nahay, tidhahdaan waa gardarantii, wadahadalka diyaar baanu nahay. Waan ku celinayaa, hadday sharci tahay, hadday garnaqsi tahay, hadday maslax tahay, wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu u nahay. Diyaar Xaaji Saleebaan inagu hogaamiyaanu diyaar u nahay. Sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u nahay.
Horta marka horeyse aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabaqaabiyey fadhigan maanta, waana wakti loo baahnaa weeye. Saa horta sheegay Cabdiraxmaan, Annagu albaabkaas waanu soo garaacnay. Horta meesha waxaa ogaataan, dalkan waa la wada leeyahay, xilkuna weyna wada saaran yahay. Maanta doorasho madaxweyne iyo dalka taladiisii waynaga wada dhexaysaa. Waxaanu gaar u leenahay maaha, waxaanu gaar u leenahay marka annagu hawlahay ka soo baxno ayaa leen aad noo ducaynaysaa, laakiin maanta hawlahay oo ka soo bixi weyn. Inoo qabta waqtiga ciidda ka bacdiyo aynu bahashan xalinoo gees iska taagno, si aynu dadkeena werwarka uga saarno, si aynu cadowgeena uga nixino, sida caadadaynu ahaan jirtay saacaduu dambaysan heshiin jirtay ya aynu yeella bayna tahay. Marka yaa noo kala tegina, waxaan kala leenahay ma jirto, waxaan kala leenahay ma jirto. Madaxweynuhu haynoo yimaado, guddoomiye guurtina waa kan haynala joogaysnaa. Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta haynoo ahaato, ballanta haynoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday, madaxweynuhu gogasha dhigay iyo odayaashii ina dhex galay ee anana noo yeedhay, idinkana idiin yimi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan. Intaa markaan uga gudbo, haddii aa noo yeedheen oo tidhaahdeen inay saragtaan oo wada hadashaan baanu doonaynaa, haddaa hore noogu timaadeen tagaan kalsoonina siiya, intiiba waanu aqbalo, kalsoonida horaanu idiin siina, wadahadalkiina waa annagan u nimi. Laakiinse sidii labada oday iga horreeye ka dhawaajiyeen, barnaamijyow iyadaan ceebi jirin, annaga dee wuu isu kaaya qaban waayo, waa taa laydiin sheegayo oo horaanu ugu heshiin lahaynoo dee wuu naga yara taagtaagni. Marka waxaanu leenahay uun, waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldannahayna qabta. Hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu, qabta. Annagu haddii Alla ka dhigayo, haddii la yidhaahdo gar baa laydin qaadaya, ogoli. Haddii la yidhahdo maslax baa laydin qaadaya, ogoli. Haddaana tirada halkaa ka baxa oo nagu xukuntaan odayaashiina sulaadiin iyo guurtii iyo dhexda ahi, haddaa noo garataan tirada halkaa ka baxa, halkaasaanu ka baxayna. Laakiinse annaga mar haddii hadalku isu kaaya qaban waayey madaxweynihii iyo saddexdii xisbi, waxay ku fiican tahay inaa nala eegtaana, ceeb kale ma jirto. Cay aflagaade iyo maagba maanta inaga hadhan. Sidaa wax u wanaajinaysaana doonaysaan wanaag baan wanaagu doonayna. Intanuun baa gar qaadi jirtay, intanuuna way aqbali jirtay. Haddaan maanta qolada xukuumadda joogtaa wax ka sidan, annagu waxaanu diyaarunahay wax allaaliya wixii naloo soo qaadan inaanu aqballo, wixii nalagu xukumanayna qaadano. Waa mahadsantihi. Salamu calaykum.